Midnimada Soomaali ka dhaxaysay kan waxaan ka caddaynaynaa inaanaan annagu guri dad Soomaali ah oo walaalaanay inaanaan ku socon, ee annagu aan doonayno midnimada Soomaali ka dhaxaysay iyo wada dhalashadii awalba jirtay ayuun baan annagu ka shaqaynaynaa. Maanta colaadi waxbay nooma tarayso garaadada annagu aan.
Haddaba ninkaa suldaanka ah horta Somaliland ma matalo, waa qodobka ugu horeeya, number one. Nin Somaliland matala ma aha. Reer baa doortay, reerka asaga doortay oo matalo oo suldaanka uu u yahay iyo waxaa heshiiyey dhunkushada halkaasaynu ka arkaynay iyo gala dagaalka. Anigu Somaliland deser baan ahay, ninka Somaliland nacebna inaan naco waa mid waajib igu ah, laakiinse ninkaa suldaanka ma garanaysaaye ee reerka u ah ee weliba Jaamac Shabeelo hormuudka u yahay, macal asaf waxaan aad iyo aad ugu xunnahay in magaca Somaliland uuna ku hadli karaynin suldaanka, ee laakiin magaca suldaannimada uu sito iyo reerka suldaanka uu u yahay inuu ku hadli karayo. Tusaalo, ugaaskii Gadabuursi iyo ninka la yidhaahdo gala dagaalka sidaasi like madal bay iskugu yimaadeen, laakiinse ma uusan matalo Gadabuursi, ugaaska Gadabuursi kanna reerka uu yahay suldaanka ma matalo. Waayo waxaynu aragnaa in uu dadka Somaliland deesarka ah inuu rabo inuu dhabarka ka jibiyo. Marka waxaynu leenahay gala dagaalka haddii aad la heshiiseen oo suldaankiinnii aad ku raacsan tihiin, taasu waxaanu leenahay waa mid bilow u ah Somaliland. Dee bal u fiirsada. Haddaba suldaanka wuxuu ka dhawaajiyey in midnimo Soomaaliyeed ay raadinayaan, inayna duulaan ku ahayn dhul kale. Suldaan, waxaan ku leeyahay annagoo ku ixtiraamayna, dhul annaga duulaan aynu ku nahay ma jirte, laakiin dhulka Somaliland cadowga waynu ka xoreynaynaa. Bariga gobolka Soolna waxay ka mid tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu xunnahay inuu suldaanka maanta gala dagaalka aynu ognahay in jiritaanka Somaliland uu necab yahay, wadajirka Somaliland inuuna ogolayn, inuu yahay nin cugdadaysan, inuu yahay nin qabyaalidista ah. Haddee waa garaadka eeg hadda la leeyahay gala dagaalka in ugaaska ma garanaysaaye, sorry, in suldaanka oo maanta gacanta uu ka dhudhunkado horta waa mid subxaanallah. Suldaankana tabtii aabbihii uu maray ayay ahayd inuu maro, oo waxaynu ogaan aabbihii inuu ahaa nin indheer garad ah, meel fogna wax ka eega, Somalilandna ku weyn, laakiin asagu maanta Somaliland inuu iibiyo ayuu ugu talagalay. Laakiinse taasu haddii reerka suldaankaad u tahay ee taasu ay raalli kaaga yihiin, ayaga waa inay ka jawaabaan. Haddaba annagoo suldaanka ku sii soconna, bal horta muxuu ka yidhi gala dagaalka asagoo raalligelin weliba siinaya? Aynu ku soconna haddaba.
Garaad, xaal baan ka bixinaynaa wax waloo lagu idhaahdaba, ee waxaan u fadhinaanaa inaynu gamcaas qabsano, garaad.
Garaad buu yidhi, wax kastoo lagu yidhaahdo ama lagugu yidhi xaalmarin baan ka bixinaynaa, gacmahana waynu isqabsanaynaa. Hab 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 hab. Bal ninka maanta sidaa odhanaya beri toole inuu khayriyadda Hargeysa istaago miyuu odhan karaa Somaliland deysara baan ahay? War waddankan hore inuu sheegna annagu ninka cadowga Somaliland jecel waddankan weji u yaalla ma jirto, ama suldaan ha noqdo ama ugaas ha noqdo ama ma garanaysaaye boqor ha noqdo ama ha noqdo siyaasi. Annaga waxaynu isku dannahay cidda Somaliland jecel, annaga waxaan isku dannahay wadajirka Somaliland cidda jecel, annaga waxaan isku dannahay cidda Somaliland difaaceeda jecel. Annagu ma cadowga gudaha ayaynu iska dhicinnaa ee magaca Somaliland nala sita, mase cadowga dibaddeenu la dagaalanaa? Taasna idinkaa ka jawaabaya.
Oo shacabkii Somaliland ayaan darada meesha taalla. Suldaanku waxaa la yidhi 20 jir intuu geed ka booda ayuu tale ka boodaa. Nin nacab jiritaankaaga, nin nacab horu socodkaaga, nin nacab dadnimadaada inaad maanta gacanta ka dhundhukato gala dagaalka waa ayaan daran. Eegada, waxaynu ognahay waddanka halka aad ku waddaan, waxaynu ognahay waddanka halkaad u jehaynaysaan. Soomaali weyn aad ka dhawaajisay waynu raadinaynaa, waa wixii nilagu xama jiray. Anigoo ah nin galbeedka Somaliland ka soo jeeda, marnaba raalli ka noqon maayo ereyadaas cidda tidhaahda wadajirka Soomaali weyn baynu doonaynaa. Cidda tidhaahda anigu waxaan u arkaa in uu yahay nin cadow ah sida lala dagaalamo nimanka maanta Falastiiniyiinta, ma garanaysaa, colaadda kala dhaxaysa, sidaasoo kale in lala dagaalamo. Ninka Soomaaliya iyo wadajirkeeda ka sheekeeya waxaa inooga sokeeya ninka Yahuudiga ah, kaasaa annaga inooga sokeeya. Sababta sidaasaan u leeyahay waxa weeye, nimanka waddanka qabsaday aynu ognahay in ay salaadiin ay dirsadaan. Ninkan iminka suldaanka ahna xukuumaddaa ka dambaysa oo garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Ciro. Wa ayo cidda la rabo in la qaldo? Wa ayo cidda la rabo in been loo sheego? Wa ayo? Ma annagaa nala sheegi karaa? Waxayna Ciro raali ka ahayn ninkaas kuma oona hadleen, gacantana kama ooso dhunkadeen suldaanka, gacanta kama ooso dhunkadeen gala dagaalka. Waddankan waa loo soo dhintay. Raggii shalay waddankan difaacayay idinka ayaa cadaawad ugu beeray shacabka Somaliland. Raggii laba xidhiyoodka ahaa dalkan difaaciisa iyo horumarkiisa iyo wadajirkiisa ku suntanaana shacabka Somaliland idinkaa u xumeeyey, idinkaana ku diray sida aad Soomaali weyn uga dhigtaan Somaliland. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay, yaa isgaaray weli? Ummadda sidaasay u oydaay, sidaasaad u ooyi doontaan. Waayo dad aan lexjecle ka qabin jiritaanka Somaliland ee Soomaali weyn u ololeynaya baad waddanka gacanta u geliseen, fartiinana waad ciilaysaan. Taasna waa mid annaga aynu hubno, shakina nagagama jira taa annaga. Marka waxaan leeyahay suldaanka gacanta dhunkadow, cidda aad matasho adaa garanaya, annaga nama matashid, annaga ah Somaliland. Laakiin reerka suldaankaad u tahay, haddii aad ninkaas aad kula heshiisay hadday kugu daba feelayaan ee gala dagaalka ee hoostagayaan, iyo haddii calanka Somaliland ay hoostagayaan, ayaga ka go'daa. Marka waxaynu leenahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya, sidaa iyo nabadgelyo.